Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo magaalada Boorama ku sugnaa saddexdii maalmood ee u dambeysay ayaa waxa uu maanta kormeeray saldhigga dhexe iyo taliska ciidanka qeybta booliiska gobolka Awdal oo isbeddel muuqda oo la taaban karo laga hirgeliyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka qeybta ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdikhayre Dugsiya Raweelo, iyo saraakiisha ciidamada booliiska ayaa iyagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, waxaana uu kormeeray xarunta taliska ciidanka qeybta oo lagu soo kordhiyey dhismayaal iyo dayactir kale. Gaashaanle Sare Cabdikhayre Dugsiya Raweelo ayaa isagu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Awdal.
Markii iigu horeysay aan taliye ka noqdo maahe, waa markii saddexaad aan taliye qaybood halkan anigu ka noqdo. Saddexdaa jeera ku soo noqdana waa markii gobolka ugu fiicnaa, ugu xasilooni badnaa, ugu nabadgelyo badnaa. Waxaa kaaga markhaatiya banaanbixii gobollada ka dhacay, gobolka sida looga qaabeeyey, banaanbixiina u suuro galay, nabadgelyadiina u suuro gashay, waxba ka dhicin, dhagax xataa dhagax tuur ayaa xasabeena ka dhicin, ayaa nabadgelyo heerka ay joogto. Taasaa madaxweyne kaaga markhaatiya. Guud ahaan gobolku 95% nabadgelyadiisu waa 100%.
Wada shaqaynta ka dhaxaysa ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ayuu mar kale ammaanay taliyaha ciidanka qeybta ee gobolka Awdal. Sidoo
Haddaan yara taataabto booliska, runtii qofna keligii wax ma qaban karayo. Haddaanan gacantan midigtu bidixdu shaqaynayn, midigtu keligeed waxma tarto, xataa dharka xidhan kari maysid. Ciidan boliis oo fiican iyo saraakiil aada u fiican oo mas-uuliyiina oo shaqaynaysa ayaa gobolka joogta, saldhigyada iyo laamaha iyo saldhigyada dibaddaba. Waa kuwa dee inaan garto waa halkeyda, in wax la bedelo oo wax badan la qabto inaan garto oon fikirka keeno waa halkeeda, laakiin keligay maan qabanay. Saraakiisha meesha fadhiya kuwo kala maqan baa hawsha ayaa inta badan qabtay.
Waxa uu ka hadlay dhismayaasha iyo dib u habeynta xarunta ciidamada booliiska ee gobolka Awdal lagu kordhiyey oo ka duwan kuwii hore.
Waxaa noo suuro galay xafiiskanaad fadhido inaan dhisno waa kow, xafiiskii hore ee qaybta inaan ribeerin garayno oo aan xogeyntii qaybta ka dhigno laba, xafiiska rsbarc qolada communicationka inaan samayno saddex, xafiisyada qaybta iyo laamaha gebgelo inaan ribeergarayno waa afar, musqulaha oo musqulihii hore oo baaba inaan samayno suuragelinay. Marmarka badan ee xeradaan dhiganay waan suuragelinay. Isla weyganna waxaa noo qorshayn haddii Ilaahay yidhaah oo noo suurageliyo oon sugayaa inayna soo gaadho guud ahaanba marmarkii xerada in lagu dhammaystiro oo ay noqoto xeryaha booliiska xerada ugu qurux badan ee ugu daarsan ugu nadaafad badan inay noqoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka qeybta ee booliiska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Araweelo, waxa uu mahadnaqay bulshada ku nool magaalada Boorama.
Dowladdana maan weydiinay, waxaa mahad iskale shacabka daahirka ee wanaagsan ee xalaasha ah ee nin walba waxaan weydiisa hooyley ayaa noo suurageliyay. Shacab daahir oo fiican baa jooga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaanba ciidamada iyo bulshada gobolka Awdal.
War waxaan leeyahay ummadda reer Boorama, waxaan leeyahay war sidaa iskaashi haddaynu samayno oon keena qurba joogga iyo keena waxhaysta iyo keena caqliga leh aqoonyaanka haddaan talo isu geyno, wax badanoo saas u muuqda ayaa la qaban karaa. Marka runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad, waa saacad dambe yaan maamulka qaybta iyo saldhigga iyo inta saraakiisha maaragtay ciidanka oo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa dhiiranaanta ay qaateen.
Axmed Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.